Xildhibaanada halkan fadhiya, aqoonyahanniinta iyo kuwii hore ugu soo dhaqmayna, waxay og yihiin godoolooyinkii uu lahaa ee baarlamaanada qaarkood ka shaqayn kari waayey. Marka horta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu mar labaad golaha baarlamaanka 11aad hor yimaado. Waxaan soo jeedinayaa marka ugu horeysa, walaalayaal, kuraastaan markii aan raadinaynay aad baynu ugu dadaalnay. Haddana inkastoo kalfadhigii koowaad shaqo fiican soo qabanno, dowladdii dhisnay, kalfadhiganoo hadda bil furan, waxaan u malayaa markii saddexaad ama afraad aynu kulanno. Waxaa laynu ku waajibay inaynu maalin kasta shaqayno, 5 maalmood wiigii inaan shaqayno, wakti munaasiba oo shaqo la qaban karana nimaado. Marka horta waxaan soo jeedinayaa in waktiga baarlamaanku shaqeeyo laga dhigo 5 maalmood ugu yaraan, saacado fiicanna la shaqeeyo. Xeerhoosaadkan oo ay ku xidhan tahay quruxda golahan sida aynu u wanaajino, waxaan soo jeedinayaa in guddo u diyaargaroobo guddigu inaanu qodob qodob uga doodno, oo sidii marmarka qaarkood dhici jirtay inta xildhibaanka la yidhaahdo iska hadal oo xildhibaanadana iska daba yimaadaan, hadhow la ansixiyo ama meesha la keeno wax wixii nuxurka ahaa ee la doonayay in lagu hagaajiyo habdhaqanka iyo golaha shaqadiisa aan las keenin. Marka waa in guddigu u diyaargaroobaa inuu qodob qodob uga heshiino, hal qodob laga doodo, waktigay doonto ha qaadato, kabacdina inagoo ka heshiinay sida uu dhigmayo aynu qodobka labaad u gudbo.